العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، صلاة وسلاما دائمين، وبعد. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamanka SSC Khaatumo, xildhibaanada federaalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ee golaha fadhiya, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay reer SSC guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamanka xaruntiisii aynu fadhino ee baarlamanka SSC Khaatumo in maanta uu soo booqdo xaruntii baarlamankeenna mas-uulkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed, madaxii u sarreeyey xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Bluetooth mode.
Mudan ra-iisul wasaare, mar kale ku soo dhowow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku soo dhowow xarun baarlamaan state leeyahay tii ugu horreysay ee aad booqato hadal ka jeedsaa. Ra-iisul wasaaruhu waa markii ugu horreysay ee uu baarlamaan state u yimaado oo hadal ka jeediyo. Hadal jeedintiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya keliya, laakiin baarlamankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamaankii ugu horreysay uu booqdo ra-iisul wasaaraheeda. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxyaaba fara badan oo la odhan karay waa markii ugu horreysay iyo waa markii ugu horreysay baynu u soo joognay. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, way socon doontaa arrimahaasi inta uu joogo oo dhan, waayo waxaynu ognahay deegaanada tan iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo inta ay ka maqnaayeen khariidadda maamul ama siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad ahaan waa u joogeen, dal ahaan iyo degaan ahaan waa u joogeen, laakiin maamulka iyo hanaanka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanada tani muddo qayb kamay ahayd. Insha Allahu tacaala, sida muuqata, safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen khariidada siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaanu Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalino, nabadgelyadeeda ilaalino, dowladnimadeeda ilaalino, annaguna aanu ahaano xubin muhim ah oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada ay ka kooban yihiin. Maadaama uu inala joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa maamulkii halka kumeel gaadhka ahaa ee labada sano ee aqoonsatay xukuumaddiisu waqtigiisii waa dhammaaday. Waxaa loo madlan yahay in maamul goboleedkii loo ballansanaa aynu gudagallo broseeskiisii iyo hanaankiisii lagu dhisayey. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga sugaya insha Allahu tacaala inay hawshaa iclaamiyaan kuna dhawaaqaan, waana xaq dadkana ay leeyihiin, waana awood isagu uu leeyahay ku dhawaaqida. Waxaa jiri doona kulan oo bulshada deegaanka Aqoon-yahankeeda iyo labeenta ummadda uu kula hadli doono qeybaha kala duwan ra-iisul wasaaruhu, haddii Ilaahay yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicda waaweyn uu ku dhawaaqayo kulankaasaa loo asteeyey, siday hawlwadannada xafiisku soo jeediyeen. Halkana waa meeshii ugu habboonayd. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Waxaa halkan kuu fadhiya xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo ay uheliyaan xubno ka tirsan baarlamanka federaalka ah, oo aan si gaar ugu mahadcelinayo Cumar Xaashi iyo Cajaayib oo igala soo qaybgalay fadhiga.
رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، صلاة وسلاما دائمين، وبعد. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamanka SSC Khaatumo, xildhibaanada federaalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ee golaha fadhiya, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay
iyo gaar ahaan baarlamanka
Bluetooth mode.
Si aynu
fadhino ee baarlamanka SSC Khaatumo in maanta
uu soo booqdo xaruntii baarlamankeenna mas-uulkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed, madaxii u sarreeyey xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah, oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Mudan ra-iisul wasaare, mar kale kusoo dhowow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Kusoo dhowow xarun baarlamaan state leeyahay kii ugu horreysay ee aada booqato hadalka jeesaa. Ra-iisul wasaaruhu waa markii ugu horreysay uu baarlamaan state u yimaado oo hadal ka jeediyo. Hadal jeedidiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya keliya, laakiin baarlamankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamankii ugu horreysay uu booqdo ra-iisul wasaaraheeda. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu, waxyaaba fara badan oo la odhan karay waa markii ugu horreysay iyo waa markii ugu horreysay baynu u soo joognay. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo.